Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, walaalaha qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin. Bartani waa bartii aala baan isku yimi jirna Cali Dhaqan. Haddaad naga cusubtihiin, soo dhawaada. Haddaad nala joogtiin, waan niga mahad celinaa la joogiina iyo dhiirigelintiinaba. Intaa marka laga yimaado, marka hore waxaan Ilaahay Ramadaan kariim, kullu sana wa antum tayibiin, taqabal Allahu mina wa minkum min saalix alacmaal. Waxaan ku jirnaa xaqiiqatan maalmihii ugu khayrka badnaa bisha Ramadaan. Ilaahay inta uu barakada iyo khayrka iyo wanaagaas uu Ilaahay ku deeqay, Allah inaga dhiga biidni Illaahi kariim. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan mar saddexaad aan idhaahdo Ramadaan kariim, kullu sana wa antum tayibiin. Kule videogan waa videogii saddexaad ee aan kaga hadalnay isaga bishan Ramadaan barakadeeda iyo khayrkeega, aanan isku xasuusinaynay wanaagga, xumaantana aan iskaga reebaynay. Marka hore waxaan leeyahay Allah inoo barakeeyo bisha Ramadaan, barakaadkeyga iyo khayrkeygana Allah ina siiyo. Marka xigana waxaan xasuusinayaa amase naftayda iyo tiiniba, dad waxaa jira sidoo kale bishan iyada ah inala soomay bilowgii ama tobankii hore inala soomay, laakiin maanta ay u suuragelin in ay soo gaaro tobanka dhexe. Sidoo kale waxaa jira dad tobanka dhexe dhammaysan, laakiin aanan gaari doonin tobanka hore ugu dambeysa ee Ramadaanka. Sidoo kale waxaa jira dad dhammaysanaya Ramadaankan, laakiin aanan u suuragelin in ay ciidaan oo maalinta farxadda ay farxadda u dareeraan. Adduunka iska sidaaya in laynoo soo jira garanmayno, balse waxaa inagu waajiba inaan isxasuusino wixii wanaag ah, wixii xumaanana aan iska reebno. Inta ugu badan waxaan kusoo gudbinaa, waxaan isku daynaa inaan wax wanaaga aan ummadda aan lasoo hor fadhiisano, wax wanaaga iyagana naftooda iyo iimaanaadkooga intaba u xoojinaya, inaan anagoo taayadana xasuusinayna, tiinana in xasuusinayna. Marka waxaan rabay hal video ayaan rabay in aan isdul taagno oo aan, maxaa la yidhaahdaa, inala wadaago. Qof kasta oo muxsina oo raba inuu ka qayb qaatana, wallahi way u furan tahay. Videogaasi isaga ah waxaan duubay Ramadaankan, Ramadaankiisii ayaan duubay. Waxaan kasoo duubay galbeedka gobolka City ama magaalada Casbuli ama tuulada Cas ama qabalaha Casbuli, niba sida u yaqaano. Halkaas ayaan kasoo duubay sanadii hore mar aan qaybinaynay raashin oo aan u qaybinaynay qoysaskaas kasoo barakacay dhibaatooyinka iyo colaadaha galbeedka gobolka City. Annaga oo ah tiim ka socda hay-adda Gurmad Qaran iyo muxsiniin kale oo, maxaa la yidhahda, Carbeed, ayaan ugu qaybinay 1132 qoys ayaan xaggaa ugu qaybinaynay. Waxaana ka codsanayaa qof kasti oo muxsin ah, qof kasti oo wanaag jecel, qof kasti oo Ilaahay wax kaga raba. Sadaqaadku maahan istus iyo arka iyo maqla iyo maahan, balse waxa weeyaan sadaqaadku waa adiga iyo Ilaahay wixii inii dhexeeya weeyaan. Anigu haddaan idhahdo wakaa iyo arka, waxaa baan la baxayaa, hal arrin bay noqon kartaa. Waa markaa niyadeyda anigu aan uga jeedo igu dayda oo dadka muxsiniinta Ilaahay wax siiya ha igu daydaan, oo sida anigu aan wax u bixinay iyagna ha u bixiyaan. Haddii aad leedahay oo Ilaahay dartii ay kaa tahay oo qalbigaaga oo sidaa ka tahay, waa wax fiican oo waa wax lagu daydo, si adiga lagugu daydo oo dadka kalena ay u bixiyaan. Hadday kaa tahay waa wax fiican, laakiin hadday tahay istustus iyo arka iyo maqla hadday tahayna, maxaa la yidhahdaa, Ilaahayna wax kaga heli maysid, aakhiriya adduun midba ku faa'iidi maysid. Waxaan leenahay hay-addu waxay wax ku tahay waa ininka weeyaan, waa dadka muxsiniinta ee wax la baxaya weeyaan. Annagu ininka ayaan, maxaa la yidhahdaa, annagu adeegayaal baa nahay. Macnaha markaan anoo ku hadlaya magaca hay-adda, annagu adeegayaal baa nahay, laakiin waxaan u adeegnaa ama waxaan u dhaxaynaa dadka Ilaahay wax siiyey ee muxsiniinta iyo dadka sadaqaad la baxaya iyo dadka, maxaa la yidhahdaa, danyarta ee dhibaataysan ayaan, maxaa la yidhahdaa, annagu u adeegnaa. Su-aalo badan baa inta u badan laysoo weydiiyaa. Su-aalahaas waxaa weeyaan, idinku ma Etoobiya unbaad ka shaqaysiin bay qaar ay yidhaahdeen. May, Etoobiya un kama shaqayno, laakiin markaan laakiin aan leeyahay waa kasoo reebaya, waa calaamatu su-aal weeyaan, sababtoo ah dhulkaas waxaa ka jira hadda dhibaato xoogan ayaa ka jira oy cidna ay u ogeyn, dowlad ay u ogeyn, gobol u ogeyn, maxaa la yidhahdaa, deegaan uuna u ogeyn ayaa dhibaato xoogan ayaa ka jirta. Dhibaato waxaa ka jirta dhibaato colaadeed, dhibaato abaareed iyo dhibaato baraka ayaa ka jira. Marka saa darteed sababta aan hadda aan focuska aan u saarnay ama diiraddeeda aan u saarnay galbeedka, dadka kasoo barakacay, taas darteed weeyaan. In badan ayay dadku i weydiiyaan oo meelo badan maanad ka howlgelin bay iga yidhaahdeen, laakiin sababta aan hadda aan xoogga aan u saarnay ama diiradda aan u saarnay galbeedka, qofkii taga ee soo arka uunbaa garan karaa dadkaasi dhibaatada ay ku jiraan. Dowlad uma maqno, cid kale oo u maqan. Waxaa la oran jiray cidna uma maqno, ceelna uma qodno. Xaqiiqatan waa tabtaa weeyaan. Dhulkaasi waa dhul abaaro ayaa ka jira hadda. Abaaraha waxaa kasii xun colaad ayaa jirta oo, maxaa la yidhaahdaa, aan hadh iyo habeen aan lahayn ayaa jirta, oo colaad joogta ayaa jirta. Dowlad dadkan Ilaalinaysa oo ka warqabtana ma jirto xaqiiqatan. Dowladdii idleede ilaalin lahayd ay ku hoos noolaayeen ayaa iyadu waraabo ku ah oo dadkaas iyadu cunaysa oo dadkaas iyadu barakicinaysa. Marka su-aashaas kule jawaabteeda waad ka dharagsantihiin baan filayaa. Hawshaasi marka ay naga dhammaato, hadduu Ilaahay yiraahdo, ayaan meelo kale aan u tallaabaynaa ama meelo kale aan gaaraynaa. Markaas insha Allah waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad nagala qayb qaadatiin, in aad nagu caawisiin hadday ugu yaraan wax kale haddii aadan awoodin inaad videogan aad noo faafisiin si ay u gaadhaan dadka raba in ay dadkooga ay wax u bixiyaan ama wax la baxaan, ama waalidadooda ha ahaato, ama sadaqaadka ha ahaato, ama zaka ha ahaato, ama ciidsiinta maxaa la yidhahdaa agoonta ha ahaato. Wax badan ayaa la iniiga baahan yahay. Qoyskii waxaa lagu afurinayaa hadda waa 60 euro ama $60 ayaa halkii qoys afur ahaan ugu filan, sida ay maxaa la yidhahdaa mas-uuliyiinta hay'ad qaabka ay u qoondeeyeen. Sanadii hore waxay ahayd 50 euro ayay ahayd, balse maanta waxa ay noqotay 60 euro. Kolley waa laga warqabaa xaaladaha sida ay yihiin. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad nagala qayb qaadan doontiin intaa isugu iman doona kan kula mid ah. Waxaan naga tegaynaa sidaa iyo amaane Allah oo walaalkiin Cali Dhaqan oo inileh isma dhaaf. Ramadaan kariim.